Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, waa Raadiyo Halgan oo idinle subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa dowladda waddanka Etoobiya ayaan kaga hadlaynaa iyo siyaasad xumadeeda daciifka ah ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidaynu la wada soconno, kal hore waxaa heshiis wadagalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaasi wuxuu noqday heshiis adduunyada ruxa. Ciyaaryahan Muuse Biixi Cabdi waxa uu ruxay adduunkii, waxaanu Somaliland ku baray waxaynu 30 sano ku bari kari weynay. Laakiin macalasaf, duufaantii dagaalkii lagu qaaday ee waddamadu ay ku qaadeen, walaa Sacad Muuse lacag u leeyahay farraqayey, walaa hebel baa lacag uu leeyahay farraqayey, walaa heblaaya lacagay leedahay farraqasay, adduunyadaa farraqasay lacagtoo inala dagaalamaysa, lacagtii Gadar baa meesha maraysa, baambadaa inagu furmay. Abiy Axmed wuu ogaa awoodda heshiiska MOU-gu leeyahay, heshiiska MOU-gu leeyahay, mahmiyadda uu leeyahay, cadaawadda uu leeyahay iyo dagaalka uu leeyahayba Abiy Axmed wuu ogaa. Eritrea Etoobiya waa col, 50,000 oo askari ayaa kaga jira Baxardaar, waa kaa tallaabada qaadi karala Abiy Axmed. Jabuuti waa col oo waxay baad ku doonaysaa inay qasab ugu ahaato dekedda Etoobiya. Soomaaliya waa col oo waa la ogyahay, colaad soo guureenaha ayaa ka jirta. Masar bay keentay hubkeedii, maanta wuxuu yaallaa Laascaanood. Masar awooddeedii baa lanagu weeraray, hubkeedii baa lanagu weeraray, dhaqaalihii Turkiga iyo Gadar baa lanagu weeraray. Muuse Biixi Cabdi 900 jeer baan u sheegoo dowladnimada sidan muu moodayne iyo in dee uu baabnaa war uma hayee. 900 jeer baan u sheegnay in halista uu leeyahay heshiiskan uu Etoobiya mar kasta la socodsiiyo, laakiin wuxuu isku qaatay inuu isagu socodsiin karayo. Wuu arkaye waddanka cidda kula dagaalamaysa, haddana muu hadli karayn, waxbaa haystay nimanka. Maalintaan u sheegay aanu Maxamed Kaahin Burco in laga haysto inaan caayay moodayeen. Warma waxaad aragtay dad taladoodii aad siinayso taladii u qaadanaya inaad caayayso? Waa mashaakilaadka ku dhacaya dadka. Kan bidaarta weyn lee cirrada lee cirro laleeyahayna 4ta cishee gurigaa uu gelayaa ka hadhay miyirqabkiisa. Maalin dhow buu weydiin doonaa dadka kabaha, kabihiisa iyo kabaha laga xidhay. Meesha waxbaa yaal. Anu waxba loola Cabdiraxmaan Ciro meel kale iska gal. Waxaa kaloo kula tali lahaa Ciro, safarkaaga ugu horreeya Jabuuti ha ku tegin. War sixir Yoboki laga keenay oo Canfartu ay leedahay, Geeska Afrika sixirka Canfarta u taqaan, ayaa markaaba madaxweynaheenna taga lagu soo melmelaa. Waar balka yar joog. Muuse waan u sheegnay, wuu ismaqiiqay. Siiraaye waan u sheegnay, wuu ismaqiiqay. Daahir Riyaale waan u sheegnay, wuu ismaqiiqay. Adna ismaqiiq faraxalkaad soo cabtide, annaga kale jecelba kuwaanu jeclaynba waanu weyn ooba saadoo ku yimid doorasho isdabamarina. Marka waxaa ka hadlayay Abiy Axmed ahmiyadda u lahaa heshiiskaasi, saaxiibkii keli ahaa ee gobolka uu ku lahaa. William Ruto saaxiib ma laha, Xasan Sheekh saaxiib ma laha, Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowga Etoobiya, Eritrea waa cadowga Etoobiya, Suudaan layskuma hadlayn karo. Saaxiibkii keli ahaa ee Badda Cas uu ku lahaa Muuse Biixi Cabdi buu ahaa. Abiy Axmed Muuse Biixi Cabdi wuu difaacan kari waaye. Muuse Biixina wuxuu difaaci kari waaye halista uu leeyahay heshiiskani, inaanu halkan uun iska fadhiine uu u sheego in doorashada horteed heshiiska la hirgeliyo. Abiy Axmed laba ninoo Oromo abay ahaanoo midna reerkiisu hore uma talinoo Sacad Muusuu ahaa, wadamigan talada barana Muusa noogu horreeya, anaa ku xiga. Midna Abiy Axmed weeyaanoo Orom weeyaanoo Oromadana isagaa ugu horreeye. Ka labaad waa aniga, madaxweynaha labaad ee Somaliland ee Sacad Muuse. Haddii Ilahaydhaa Cirro dabadii sidaa ku biyo cabba, hana la yaabina, Ilaahay Cirro keenuba i keenaya anigana. Taasi waa taa. Markaa Abiy Axmed saaxiibkii ugu muhiimsanaa isagaa lumiyey. Turkiga intuu la hadhadlayay ee Turkigu wakhtiga ka ridayey muu garanayn. Gadar intay kulba lacag hormarmarinaysay muu garanayn. Kulba inta shir loo qabanayo dib looga ridayo muu garanayn. Inuu la sugo doorashada Muuse Biixi Cabdi may ahayn hadduu siyaasad garanayo, laakiin labada midkoodna siyaasad ma garanayn oo de labaduba Oromay ahayn. Marka in badan baan ka qeeliya anuu, war Muuse Biixiyow, heshiiska halistuu leeyahay arag. War Abay Axmedoo, heshiiskaasi halistuu leeyahay arag. Waddamada idinla dagaalamayaanu arkayni. Waxaanoo qayleeyahay manay ahayn Habar Jeclo, Habar Yoonisna may ahayn, Isaaqna may ahayn, Samaroonna may ahayn, Ciisena may ahayn, Madigaanna may ahayn. Waxaa soo qaylay waxay ahayd caalamkaa inala dagaalamayey: Gadar, Masar, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, wixii oo dhan bay nala dagaalamayey oo lacagtoodii inagu soo faruuray. Markaasaa lagu odhanayaa hebel baa lacagtiisii ina jiidhsiiye oo hebel lacagtiisu badanaa. Waxaan leeyahay dowladda Etoobiya saaxiibka keliyaad gobolka ku lahayd Muuse Biixi buu ahaa. Military kamaad caawin, Laascaanood baa laga qabsaday, halkaa Oog baa loo soo joogaa. Maanta waa taasoo hubkii Masar wuxuu soo gaadhay Ceerigaabo. Waa taa maanta Ceerigaabo in laga ridayo dagaalka la doonayo. Kamaad hadal. Etoobiya way joogtaa, way og tahay, waxba nagumay tarin, kama hadasho, ma taageerto Somaliland, waa iska magacuyaal. Marka Etoobiya iyadaa lumisay saaxiibkii ugu qaalisanaa Geeska Afrika ee Muuse Biixi. Muuse doorashada lagagama adkaan, annagana doorasho lanagagama adkaan. Annagu waanu guulaysanay, laakiin wixii lanagu lahaa ee in la iibsanayo dadka, wixii lanagu lahaa in sanaaduuqda la iibsanayo iyo wax aabbihiiba kitaabka aanu ka biqi jirno aanu komishanka u dhiibanay ayaa isna kitaabkii jiidhay. Marka inamada yara iyaguna kitaabkii Ilaahay ka biqi waayey ayaa iyaguna cadowga noo soo raacay. Laakiin doorasho lanaga badiyo oo jirta wallaahi baanay jirin. Cirrana ha ku biyo cabo, Muusena ha ku biyo cabo, cid kalena ha ku biyo cabto. Qalad kalena waad gasho, dastuurkii baad jebisay, Muuse Biixiyo. Inamadu markay yeedhiyeen doorashada wakhtigeedii may gaadhin. Dowlad baad ka ahayd inaad qabatay ahayd. Waxa imaganaha shashaq socda in markaad doonto aad wareejinayso, taasina dastuurka ma khusayso. Waxaa dastuurku dhigayaa marka maxkamadda dastuuriga ku dhawaaqdo bil dabadeed inaad wareejiso xilka. Xilkanaad ka ordayso, waxaanaad ku ordayso ayaa shaki leh. Marka waxaan leenahay dastuurka ha jabin, ummaddana ha wareerin, sharcigana waxaad jeebkaaga kala soo baxda ha ka dhigina, wakhtigu sidiisa ha u gaadho. Dowladda joogta ayaana leh casuumadda. Dowladda imanaysa iyada invitationka loo geynaya. Walaa Jabuuti casuuntaa, walaa Etoobiya casuuntaa, laba dowladood dalka kama jiraan dee. Ilaa saxeexa uu kugu wareejiyo faylka gelinka dambe aad la wareegto, haddaad doonto Ismaaciil Cumar Geelle keen Hargeysa. Laakiin maanta dow uguma lihid in aad ku qasabto in dowladda Jabuuti ka soo qayb gasho. Dowladda hadda talada haysa ee Muuse Biixi Cabdi ee ay bishu u dhiman tahay ayaa leh casuumadda, cidduu keenayo iyo cidduu diidayo. Haddii madaxweyne halkaa la diido, haddii halkaa lagugu qasbo cidaanad rabin, xilka ha wareejinin. Horaad noo dishay oo dib baad noo dishay oo gadaal baad noogu baxday oo horaad noogu baxday oo indhaha horaad nagu shidatay oo kuwa dambaad nagu shidatay. Tol baad heshay, dad fiican baad heshay, waanu kuu dhega nuglay, waad nagaga baxday. Habeenkiina adigoon xirib godna odhan, sidii jiirkii xirib god buu idhaa la odhan jira bisadda, ayaad intaadsa soo taagtay tidhi waan hambalyaynayaa doorashada layga helay. Yaad noo sheegtid oo alaabta soo gurta nagu tidhaahid bartankaa nuugu jirray namaad odhan. 150 jeer baadna jebisay, 150-ka jeerba tol baad haysatay, maantana tol baad haysataa. Maantaa dadku ka mucaaradsan yahay. Arabkii waynu isfahanay, Arabka waanu u codaynay, laakiin ma aaminsanayn. Tabliiqa Gabiley iyo Hargeysaba meel aanaan marin oo naan lahayn mujaahidka Cabdilaahi Dirawal soo saara. Ma meel mujaahidiinta laga xanaaqayaanu annagu ka shaqayn karana? Waa laga sifeeyey, gacantaa loola tego codka. Mujaahid oo dhan baa laga sifeeyey, xisbiyadii la rabay baa la soo saaray. Maxamuud Xaashi waan eegi doonaa Bal inuu Somaliland la wada leeyahay ka sheekeeyo iyo inuu saddex xisbiyo Habar Jeclaa ka sheekeeyo, wallaahi inaanaan wada joogayn Hargeysa isagoo guddoomiye xisbi ah ilaa uu xaar dhiig la xaaro. Ma wada joogi karana Maxamuud Xaashi. Guddoomiye xisbi kaahna nooma sheegan karo, Ciraan noo sheegan karin madaxweyne haddii aanan tanaasulkaa Muuse Biixi iyo tanaasulkaa tolnimada ku wadin. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, wakhtigaaga dhammayso. Xafladda dowladda joogtaa qabanaysa, cidday doontay casuumaysaa. Maalintaad qallinka ku wareejista Cirra aroorta ha keeno hadduu doono Mingiste Xaylamaryam, laakiin tan in lagula maamulo maaha. Meel walba waad ka dabcad oo waad ka jilicsanaatay. Haddii sida aad u waddo ee sharafta leh ee xafladdaada aad u wareejinayso ee minballay ilaa heshiis Itoobiya ah iyo waxqabadkaaga aad u sheeganayn eed orod kaga tegayso, hana jebinin. Waadna jebiso, 1000 jeer baad magacayagii dishay, adigoo sharaf leh oo waxaad qabatay sheegtay, adigoo intaad adduunyada rabta u yeedhay, adigoo ciddii kale timina adiku soo martay, adigoo sharaf leh halkaa ka baxo, qalinka duldhig buugga. Laakiin sidii nin la eryadaha noola dhaqmin waxay sidaas. Dowladda Itoobiyana waxaan leeyahay, safiirkeedu af Soomaaliga wuu yaqaan, dowladdeedu af Soomaaliga way taqaan, ra-iisul wasaaruhu idaacaddeeda wuu ku xidhan yahay. Muuse Biixi Cabdi, adigaa jebiyey. Haddii heshiiskaasi dowladda Cabdiraxmaan Ciro ay in uun dhinac marto, soo gal, 40,000 oo askari soo geli gudaha Somaliland. Annagaa dalbannay oo deegaana, annagaa doonana Itoobiya, annagaa doonana in ciidamadu soo galaan ina badbaadiyaan. Haddaama Xasan Sheekh baa halkan lagu casuumaya? Ma siyaasadda Xasan Sheekh baa halkan nooga shaqaynaysaa? Ma siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle halkan nooga shaqaynaysaa? Ma xidhiidhka Somaliland ee Cabdiraxmaan Tuur soo guntay ee SNM soo gunuday ayuu Cabdiraxmaan Cirro laali karaa? Abiy Axmed waxaan leeyahay, horaad u jebisa saaxiibkaa Muuse Biixi, maantana adigaa ku bilaacida. Ha sii cadhoonnine, ilaasho dalkanoo haddii heshiiskaaga saacad laga baydho na bixaqi Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil ku soo gal. Annagaa ku soo gelini, innagaa ilmaadeera. Nin Subeer Awalaa tahay, nin Cali Awalaa tahay, annaguna Subeer Awal baa nahay, adna Cali Awal baa tahay. Awal Sheekh Isxaaq baynu sidaa ku nahay. Haddii heshiiskaa Muuse Biixi taariikhda ku duugay Cabdiraxmaan Ciro dariiqadaad in yar ag maro, 40,000 oo askari soo geli dalka. Kabtayda meeda wayna ka dhacdo. Maxaad ka jirtaa haddaa Soomaaliya? Maxaad ka doontaa? Dantaada haddaad ka weyda Geeska Afrika, waa inaad dantaada xoog iyo xeeladba ku hesho. Ilaasho markaa heshiiskaaga, safiirkaagu heshiiska ha ilaaliyo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaad la gasheen, waydinkii u yeedhay, waxaad ka seexdeen iyo wuxuu yahay. Hadduu intaa in lee ka baydho, annaguna waanu ku orinaynaa, waan soo baxaynaa, mudaharaad salmiyaannu kaga qaadaynaa. Maanta annagaa ka dad badan, maanta ummaddu way ka istaaran tahay, maanta ummaddu way ka mucaaradsan tahay sidii hore. Dadku waa diyaar, manay kala furmin. Waxaan leeyahay Abiy Axmed, adigaa hore nagaga baxay, mar labaad nagaga bixin heshiiskaa dowladda Itoobiya. Haddii Cabdiraxmaan agmaro, 40,000 oo askari soo geli. Muuse Biixina waxaan leeyahay, waar sharciyadda dalka ilaali. Dowladdaada ayaa ka mas-uula xafladda xilwareejinta. Soo tii shalay adiga laguu qabtay, soo tii Siilaanyo kuu qabtay, maxaad awood ku lahaydaad keensatay? Miyaanad fayl kuu la wareegin? Haddii aanu taa raalli ka ahayn, xilka ha naga wareejinin. Horaad noo jebisoo dib baad noo jebisay. Wabilahi towfiiq. Aadan Cabdi ila Radio Halgan, Hargeysa.